Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa waddanka Jabuuti, gaar ahaana meesha lagu magacaabo Dameere Joog, oo madaxweynaha waddankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ka dhagax dhigay deked weyn oo laga dhoofin doono, sida la sheegay, shidaalka ku jira dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad oo isha ku hayay arrimaha toddobaadkan halkaasi ka dhacayay iyo weliba qorshaha socda ee lagu doonayo in shidaalka DDS loogu dhoofiyo waddankaasi Jabuuti. Jaamac, soo dhawow. Maxaa ka socda Jabuuti, gaar ahaana Dameere Joog iyo goobaha la xidhiidha?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya horta dhammaan asxaabteenna meel kastoo ay joogaanba, guda iyo dibadba. Intaasi kadib, muddo aan malay hadda in laga joogo maalin iyo laba midkood, yaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo xildhibaano iyo wasiiro iyo adugu dad tiro badan oo reer Jabuutiya yaa waxay tageen meesha la yidhahdo Dameere Joog oo duleedka magaalada Jabuuti, gobolka Carta ka tirsan. Halkaa waxaa la dhagax dhigay oo maaragtay binaheedii laga bilaabay, sida uu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle, deked lagu sheegay dekedii toddobaad ee dalka Jabuuti ay yeelato. Oo maxaanku idhaahdaa to dekedaas waxaa loo dhisayaa amaba qorshuhu uu yahay waa quud aan jirin qoryo u guro oo shidaalka laga soo saari doono Ogaadeniya laga soo saari doono. Maxaanku idhahdaa, marka lasoo saaro ka dambe ee tubooyinkii dhulka loo geliyo, ee maxaanku idhahdaa to uu sii maro ugu yaraan 800 oo kilomitr, yaa halkaas warshadii lagu sifayn lahaa iyo maxaanku idhahdaa to dekedii laga dhoofin lahaa yaa halkaa laga dhisay.
yaa halkaa laga dhisay
Ilowsha dhow ama umulba Ismaaciil Cumar Geelle waxaad moodaa caqli iyo maskax xisaabtamaysaba inaysan ku jirin. Dal dadkiisii dhaqan yahay oo dadkiisii weli nool yahay oo ay xayi yihiin oo ay soo taagan yihiin oo uusan maaragtay kala hadlin oo aan waxba ka ogeyn oo uuna ogeysanin buu intuu kala heshiiyey niman aan maxaanku idhaahdaa uu isagu uga dhow yahay 100% uu isagu uga dhow yahay intuu kala heshiiyey wuxuu leeyahay shidaalka dadkaa Soomaalidu ay leeyihiin yaan Etoobiyaan kala heshiiyoon halkan ka dhoofinaya. Horta waa masiibo iyo nasiib darro shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waxaad moodaa inuusan laba soconinba waaqica iyo waktiga dhabta iyo shidaalkan iyo khayraadkan waxa ku maqan iyo waxa u maqan, in shidaalkan ku dhowaad nus milyuun dad ah ay dartii u dhinteen ilaa maalinkii maxaanku idhahdaa to Jarmal iyo ay bilaabeen maxaanku idhahdaa to dowladihii reer Yurub ee Midoogii Sofiyeetiya, Maraykanna ay ku xigsadeen, iyo marxaladihii uu soo maray iyo intii dhiig usoo daadatay iyo intii bini aadan usoo dhammaatay shidaalkaas keliya inuusan ogeyn baa horta halkaa ka soo baxday. Laakiin waxaa hubaal ah in isku daygan iyo hunguri wadma arkada Ismaaciil Cumar Geelle aysan noqon doonin mid maxaanku idhahdaa ta sii socota oo ay maaragtay ta soo afjarmi doonta. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu iska dhaadhiciyey oo uu ku faraxsan yahay oo uu warbaahinta la soo taagan yahay kuwii aanu u dhiibi jirnay Tigreegan shidaalkoodiina maanta dekado u dhisanaya iyo warshado sifeeya. Dadkii uu shalay Tigree u dhiibay, dadkii isagu uu dilayey, dadkii uu dhibaato oo dhan u geystay, shakhsiyadoodii iyo jiritaankoodii iyo halgankoodii si walba uu ula dagaalamay, ayuu haddana maanta shidaalkoodii wuxuu u samaysanayaa warshado iyo dekado uu ka dhoofsado. Ishiisa laga arka la ushiisa lagu tumaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yaqiinsaday ama xaqiiqsaday deegaanka Soomaalida dad bini aadamanaba inaysan ku noolaan, xoolo un xoolo wato oo sidii la raba laga yeeli karo, markii la raba la dili karo, markii la raba la xidi karo, cid ka hadlaysa ayna jirin oo weliba lacag lagu sii, yacni dadkii uu soo dhiibay ama dadkii uu xidhay ama dadkii uu dhibaatada u geystay, yacni dhibaatadii uu geysanayey magdhowgeedii buu deked iyo wuxuu u dhisanayaa maxaan ku idhahdaa
Waay Jaamacow, deegaanka Soomaalida waa run shidaal badan baa ku jira, waa la sheegaa ama way jirtaa in Ismaaciil Cumar Geelle godobo badan oo maaragtay xilligii halgan ku socday dad badan oo uu dhibaateeyey Tigreega usoo dhiibay ay jireen. Si walba ay ahaataba, shidaalka ku jira DDS ama Ogaadeynaya ku jira, qof Soomaaliya oo maanta tagi kara oo ka warhaya waxa ka socda iyo kambaniyada halkaa degan iyo shirkadaha halkaa wax ka qodaya iyo shidaalka halkaa laga soo saaraya, xitaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, xitaa urur siyaasiya, cid tagi karta oo Soomaaliya maanta inaysan jirin baynu ognahay.
Waa run.
Waxaynu ognahay dowladda dhexe inay iyadu mashruucan wadato, siday rabta ay ka yeelayso. Ismaaciil Cumar Geelle inuu dowladdii dhexe Itoobiya intuu kala heshiiyo oo halkaa laga dhoofiyo, cidda uu uga daba fadhiisanaya Soomaalidii yaa waay?
Waa sax, waa mahadsan tahay. Waa run.
Shidaalka halkaas joogaa ugu yaraan 40kii sane ee lasoo dhaafayba halkaa unbuu ku yaalay, meeshaas unbuu joogay, sidaa unbuu ahaa. Cid geli kartay iyo cid aadi kartay weligeed Ukaadi horta aan warka dhamaystee.
Laakiin halgan baa socday.
Tabtaa unbuu horta meesha ahaa, soo aan garan, halkaa unbaa sidaa loogu hareereysnaa. Axmaaro halkaas bay welina way ku hareereysan tahay. Sidaa iyadoo ugu hareereysan unbuu horta yaa laysla dhammaan. Tabtaa iyadoo ugu hareereysan, iyaduna ay gudaha fadhida, annaguna aan hareeraha ka joogno, horta sidaa unbuu ahaa 40kii sane ee lasoo dhaafay. Soomaalia garan, ii aan warkayga bogo. 40kii sane ee lasoo dhaafay saasuu ahaa, haddana sidaasuu ahaani. Heshiis baa yimid, soo maaha? Inta dadkii lahaa ay ka baahan yihiin, inta dadkii lahaa taladiisa ayna waxba ku lahayn, inta dadkii dalkan lahaa taladooda aan loo ogolayn inay ka go'aan gaadhaan, sidaa unbuu ahaani. Axmaara meeshay marin lahayd shidaalkan Annagaa celinayna.
Yaa celinaya?
Annagu maxaan qabanayna? Yaa celinaya hadda? Ma soo annagu maana celinaynin.
Dee hadda dagaal baa socday.
Maya, yaa celinayay oo hortaagnaa?
Dagaal baa socday xilliga, laakiin hadda dagaal ma socdo.
Markuu Iyadoon dagaal soconin, iyadoon dagaal soconin baa laba booyadood oo shidaal dhooba ah wadaa intay soo baxeen yaa markay isla soo laabeen, maxaan ku idhaahdaa, to meel la yidhahdo Bisi Qaxayaabley markay marayaan, yaa wiil geel jiro ah oo geel la joogo Kuuriyaan wata yaa laba xaba salbatooyada kaga dhuftay. 7 beri baa, maxaan ku idhahdaa, to iyo meesha yaaleen. Haba yaraatee lama wax dadkii lahaa una raalli ka ahayn oo una ku qanacsanayn. Etoobiya Ruush bay keentay, Maraykan bay keentay, Jarmal bay keentay, waxay keentay haddana China iyo waxaa jooga Canada iyo balaayaa joogta. Toddoba shirkadood oo kala hooseeya yaa jeexdin fadhiya meesha la yidhaahdo, soo maadan garan? Weligeed inta aniga oon dhalanin baa bahalkan lasoo yaa bahalkan qodistiisa la bilaabay. Etoobiya intaa way soo waday, soo maadan garan? Etoobiya fursad bay u weyday meeshan ay ku mariso iyadoo dagaalka horta weligii dalkan xabadu kama istaagin.
Eedda marka ma Ethiopia la mise Ismaaciil Cumar Geelaal?
Haahe, u kaadi, ma u kaadi, hal maalin horta xabadu kama istaagin, haddana kama istaagayso. Haddii layska dhaadhiciyo, maxaan ku dhahaa, ONLF baa soo xarootay meesha. ONLF ma lahayna, waxaa lahaa dadka shacabka ahaa iska lahaa. ONLFna shacabkay kasoo dhex baxday. Kuwo kale oo difaaca oo dalkooda iyo dadkooda ilaashada lagama yaabana, lama weynayo, soo maadan garan? Marka waxaani annaga iyo Itoobiyana waan isnaqaanaa oo Allah iskaana baday oo meeshan waxaa weeye waxa iyadu ay tahayna waan naqaanaa, annagu waxaan nahayna way taqaanaa. Oo Etoobiya maaragtay dad isu gabanayo, isu dhuumanaya ma nihin. Maalin walba dowlad iyo shirkad hor leh yay lacag kaga qaadataa, kadibna ama waxay dhaha wakaas soo saara bahalkii. Xaqiiqda laga hadlaa, ma ogtahay? Etoobiya bahalkan hadday soo saari karto, 80kii lama soo gaadhin, 1984gii markay ahayd diyaar buu ahaa, way soo saari lahayd Etoobiya, soomada garan? Waxaa kuu soo hadhay Ismaaciil Cumar Geelle, isagaa fududaynaya. Wuxuu isku dayayaa hadda bahalkii Etoobiya ay ka quusatay inuu inta isagu fududeeyo yidhahdo halkanaa laga dhoofinayaa oo uu maaragtay af Soomaaliya nagu soo gala. Taana alla xaaraantii bay ka tahay, sooma garan? Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu isku dirayaa dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed, wuxuu isku dirayaa bulshada Soomaaliyeed ee nabadda iyo wanaagga iyo isdhexmarka. Anigu marnaba ma ogolaanayo, qof Soomaaliya oo deegaanka kasoo jeedana ma ogolaanayo, yacni hanka beenta ah ee Ismaaciil Cumar Geelle ku jira uu leeyahay barwaaqo iyo khayraadkiinii iyo bulshadii, maxaan ku dhahaato, adduunka meeshaad kaga xidhmi lahaydeen yaa shidaalka Shilaabi iyo Goday laga soo qaadayo yuu noqon doonaa mid adduunka idinku xidha, midaad ku barwaaqo. Hadda anigii lahaana waan ka baktiyayaa, ogow, sooma garan? Taasi waa mid uu doonayo bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha inuu isku diro.
Way Jaamacow, Jaamacow,
Taasina ma soconayso. Ismaaciil Cumar Geellena waxaan leenahay wax allaale iyo waxaad ka waan ognahay isagaa ka cadowsan Ethiopia.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay. Okay, waxaad leedahay Waxaad leedahay dib baan ka dhiganayna, wixii fariin aad u diraysa dib baa laga dhigo.
Fiiri, isagaa ka cadowsan Ethiopia. Ma fariin ba ma dirahaye.
Haddii ay aan ognahay inaysan madaxdeedani meesha tegi karin, saameyn ayna ku lahayn ama ii kaadi Deegaanka Soomaalida, dadka Soomaalida
War madaxda waxba war maya. Waan ogahay. Fiiri, waxaan ogahay ha igu celcelinin, waxaan ogahay ha igu celcelinin, warka waan ogahay.
Okay, maya, Su'aal baan ku weydiinaya. Haddii aan ognahay inaysan deegaankii Soomaalida dadkii joogay aysan meesha saameyn ku lahayn, berri inagoo sidan indhehenu shan u yihiin, haddii intii shidaalkii la jeexo, dhuumihii la geeyo meesha la yidhaahdo Dooraale, halkaa warshadii lagu sifeeyo, Soomaalida maxay qaban kartaa oo ay
Way qaban kara, way qaban kara. Tubadiiba in la geliyo soo horta kama horeysa meesha. Tubadii lagu geyn lahaa shidaalka meesha lagu geyn lahaa 9kii sane ee lasoo dhaafay, tubooyinkii yaa la qodahayaaba maalin walba lalahaa, sanadba sanad buu amaahdaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu garan la'yahay waxa ay Itoobiyaanku garanayaan, intay kolba shirkad lacag ka qaataan ay leeyihiin ordayga geliya bahashii meesha. Soomada garan? Warshad marka beena iyo dekad beena yuu raba. Shirkadahan Shiinayska ee meesha dhooban ee Bola GCL iyo maxaan ku idhahdaa to kuwan kale ee tirada badan ee meesha jooga way og yihiin.
Midba mid bay subcontract ka sii qaadataa, midba mid bay lacagtii meesha kaga baxay ka sii qaadataa oo dhahaa kaalay meeshan tuubada geli. Xaqiiqda laga hadlaa moogtahay, haddii meeshan la gelinayo wax ama la qabanayo, Etoobiya sanad walba waxay dhahdaa sanadka soo socdaan hawshan dhammaystiraynaa, sanad walba sanadka soo socdaan dhammaystiraynaa. Waa been iyo khayaali. Waxay ku qaadataa lacago. Isaguna hadduu lacago ku qaadanayo, annaga yuusan nagu maxaabsanin. Meeshan alle xaaraantii bay ka tahay. Qof bini aadana oo sankaa ka neefsada oo taaka intaa la ka duleelin kara ma jiro. Dadkii ilaha way joogaan, way nool yihiin, way soo taagan yihiin. Awal horeba iyagaa hortaagnaa, maantana iyagaa hortaagan, iyagaa iskale. Dadkii baa nagaga dhammaaday, dunyadii baa nagaga dhammaatay, deegaankii baa nagaga dhammaaday. Wax kale oo maanta aan ka ahayn shidaalka dhulka ku jiraba ma haynaba totally-ba. Dadka ku dhaqan deegaanka haddaan nahay, qalbac kale oo maanta noo dambeeya ma jiro. Annaga iyo Etoobiya iyo Jabuuti waan isla maranaynaa mooyaane, wallaysa kub ka siinaynin. Taas waa conform, sababtoo ah awal hore dadku geel buu ku sajido, geeli waa dhammaaday oo shidaalkaasaa dhameeyey. Dee meesha midhaha laga guran jiray oo waxaa la dhihi jiray dhulka waxay ahayd midhaha aad caanka ugu ah oo ay dadku maaragtay jawaano midhaha laga safrin jiray oo xaggaa iyo Hargeysa iyo loo sii qaado, maxaan ku dhahay, Burco.
Hay.
Midhihiina waa dhammaaday. Dadkii marka shidaalka meeshan ku jirayba dhowranayaanba, nacfi kaleba ma hayaanba. Meesha ama wuu ku guri ama waa laysla dhammaan ama dad kalaha dheefsan. Laakiin Ismaaciil Cumar Geellaa barwaaqaan haystaa oo barwaaqaa iisoo socota, xaaraan bay ka tahay isaga iyo fiiri.
Haddaba soo lama qaato shidaalka?
Mala Zanaawi yaa ka xoog badnaa? Dhergigii yaa ka xoog badnaa? Kan sakaraadka ah ee aan waxbaba la joogin yuu kuleeyahay waxaan la gelayaa heshiis oo halkaasaan dhoofinaya. Wax uu la jooga male. Abiy Axmed iyo Etoobiyada maanta jirta kuwii ka xoog badnaabaa far kasta qoray, awood kasta isticmaalay. Maxaan ku idhahdaa, 45,000 oo askari yaa joogta meesha la yidhahdo Jeexdin 2000kii joogtay, anigu aan ku ogaa. Soomada garan, 45,000kii ee askari waxay damaanad qaadi waayeen 150 qof oo shiinaysa oo shaqaale ah, amnigoodii bay damaanad qaadi waayeen. Ma waxay damaanad qaadi karaan 800 oo kilomitir tuba dhulka la gelinayo oo dadkii dhulka lahaa aysan raalli ka ahayn ee shidaalka lahaa? Dadku ma maskaxday ka waalan yihiin? Dadku soo ma fakerayaan oo caqli iyo garasho iyo garaad ma leh?
Laakiin Jaamac, marka aynu waa sax, waa sax. Marka aynu laakiin xaqiiqo u hadalno, Mala Zanaawi markuu joogay waxaynu ogeyn jabhaddii gobolka ka jirta xooggeedii. Waxaan ogeyn dharbaaxadii Cobollo ka dhacday 2007dii, bishii Abriil 20-ka, 24-teedii. Waxaa la sheegaa weerarkii Cobollo lagu qaaday inuu fashiliyey damac badan oo ay lahaayeen Etoobiyaanka iyo maaragtay shirkadihii shisheeye. Ilaa haddana waxaa la sheegaa in dharbaaxada waagaas dhacday iyo ururkii hubaysnaa ee ku jiray duurka inay wax badan looga warwareegayay. Maanta urur hubaysan oo duur ku jiraa ma jiro.
Sax.
Shacabka laftiisii ma hubaysno oo waa kaad og tahay inay hal shacab ahoo maanta qori haysto oo wax difaacan kara inaysan gobolkeena ku noolayn. Sidaa ay tahay, cidda maanta looga baqayo shidaalkan ee hor istaagi karta yaa waaye?
Waa iyo waxaan ku weydiiyey, ONLF hay ka timi? Cirka ka soo daaday?
Shacabka.
Shacabkay ka timi, soo maha? Shacabkii sooma joogo?
Ha, laakiin de xilligii iyo xilligan isku Ha.
Horta shacabkii sooma joogo haadhe. Shacabku markii weliba ceelashan iyo waxaan la qodahayay, geel iyo adhyo iyo midho iyo waxyaalo badan bay haysteen. Hadda shacabkii waxaa jooga caydh ah oo wada cudurro ku wada dhaceen, ay shidaalka ka qaadeen, oo dhammaantoodba inay dhintaan raba, bahalkan aan meesha laga soo saarin. Soo ma garan? ONLFna cirka kamayna soo daadanina, shacabkay ka soo baxday. Shacabkii ay ka soo baxdayna wuu joogaa. Anu waxaan kuleeyahay waa xaaraansan tahay tubo inta meeshaa la geliyo oo jeexdin laga geliyo in la geeyo Dameera Joog oo Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhaahdo barwaaqan gaadhay iyo horumar baan gaadhay. Ya anugu hadda inaan isaga wax ka sii sheeg sheegay ma rabi, laakiin damaciisa xunkaa, yacni dadkii aan idinka laayay iyo kuwii aan Etoobiya idinka dhiibay, kharashkii shidaalka igaga baxay baan ka magdhow uga qaadanayaa shidaalkiina, yaan anigu u arkaa, digashaan u arkaa. Dalkana dadkii lahaa way joogaan. Etoobiya oo ka xoog badan ayaa waxba ka qaadi weyday.
Waay Jaamacow, dhanka kale haddaan ka eegno.
Etoobiya oo waxba oo ka xoog badan oo nooc kasta leh oo gaalo oo dhan dabada ku wadata yaa wax ka qaadi weyday.
Yaa ka qaaday? Okay.
Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti ee uwaalayana, war candhuuftiina dib u liqe, kan xaaraan buu idinka yahay. Ismaaciil Cumar Geelle xaaraan ka yahay, Etoobiya oo xaaraan ka yahay, cid kasta oo isku dayda si sharci darraa oo booba inay ku qaadato yuu xaaraan ka yahay.
Waay dhanka kale.
Halkaasuu noogu jiray, wuu noo guri ama wuu noo qalali ama halkaasuu noo joogi. Laakiin shalayna waan ku dilay, maantana khayraadkaagii baan qaadane, abaal la'aan ku qaadani, taas ma soconaysa. Hadday cidu qaadanayso Etoobiya qaadan lahayd.
Waay dhanka kale haddaan ka eegno.
Isagaaba Etoobiya 500 oo goor Ismaaciil Cumar Geelaan ka necbahay Etoobiya oo iiga daran oo iiga cadowsan, sababtoo ah Itoobiyaanku cadowan isdilaynuu ahaa oo xabaddaan isku dhufanayno, isagoo dowlad ah oo Soomaali ah oo aanay jirin cid ku khasbi karta inuu, maxaan ku idhahdaa, to shacab Soomaaliyeed intuu soo garbaduubo Etoobiya u keeno. Waa dowlad calan leh, ogow. Ma aha, kama hadlayo anuu Somaliland iyo Puntland kama hadlahayo oo maamulaha kanu, isagoo dowlad ah, dowlad Soomaaliyeed isagoo ah oo calan u taagan yahay oo Qaramada Midoobey laga aqoonsan yahay oo 150 safaaradood ay joogto magaalada Jabuuti, ayuu gabdhaha umulaha ah iyo maaragtay ee caanuhu ka daayaan yuu intuu usoo qaqabto Etoobiya yuu u keenayay.
Way, way.
Cadaawadda intaa la eg shaksiga ii muujiyey aan dhihin dadkii xitaa ay dhaafa aan dhihin, maanta shidaalkaagii baan haddana u dhisanayaa, maxaan ku idhahdaa, to warshado oo aan laamiye ula baxsanayaa oo aan dekada u samaysanayaa. Taas qofka dhintay baan xitaa yeelaynin.
Waaye, dhan kale haddaan ka eegno, madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo xisbigan deegaanka taladiisa haya, dhowaan waxay sheegeen in ay iyaga iyo dowladda dhexe, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, wada hadleen, arrimaha khayraadka laga wada hadlay, Soomaaliduna 50% ay khayraadkaasi leedahay, 50%-ka kale soo hadhayna maaragtay la qaybsanayo, weliba ay Soomaalidu qayb kusii yeelanayso. Xaggee ku dambeeyey qorshahaas isagu?
Waxaas waxba kama jirin. Waxaas waxay ahaayeen ceeryaamay ahayd, ceeryaamooyinkii Mustafa inagu soo galay bay ka mid ahayd. Anugu Mustafe iyo Maadey iyo ONLF iyo maamul kamaba hadlahayaba. Anugu waxaan ka hadlaya dadka deegaanka iskale ee deegaankaas degan.
Haddii khayraadkan lasoo saaro oo Jabuuti la
See loo soo saari? Aniga ilahaaba ma ogoliya, see loo soo saari?
Haddiiba lasoo saaro oo ama Doora ama Dameerjoog ha la geeyo ama Dooraale ha la geeyo ama daaqata ha lagu shube, haddii lasoo saaro khayraadkan Oo inagu maaragtay la yidhaha 50% baad leedihiin, miyaysan wax dan inoogu jirtaan?
Maya. Waxba kuma lihinba. Ha xaaraansan. Maba lihin be. Haddii lasoo saaro anigu maba lihin, waxba kama rabnaa.
Muxuu inoo hayaa marka inaga?
Halkaasuu noogu jiray shidaalka iigu jiray, maxaan ku dhahaa, to duud midhood iyo duud ciid iyo maxaan ku dhahaa xayaabaley iyo jaaq dhowr. Waxaa weye halkaasuu iigu jiray, maxaaba loo soo saariba?
Maxaa markaa ka faa'iidaynaysaa?
Bartaasuu ku jiriba. Hadduu meesha iigu jiray ma dhib baa yuu dhib ku hayaa? Yuu caano iyo biyo ka doo fiiri. Aniga in laygu dul socdo ma ogoli, moogtahay. Shidaalkan halkan uu iigu jiriba. Etoobiya hadday soo saari karto ha soo saarto taas. Weligeed ba intay kaarayaal soo fuusho waa ku gadaanayd meesha, aniguna korka umaan kasii joogay. Somaan garan. Marka waxaa weeye khiyaali iyo been haddii laysu sheegahayo ha laga dhoofiyo, maxaan ku dhahay, Dooraale iyo Dameere Joog.
Aad baad mahadsan.
Soomada garan. Ismaaciil Cumar Geelle.
Okay, fariinta u diraysa maxay tahay?
Ismaaciil Cumar Geelle anu ma fariin isaga uma dirahayo. Isaga waxaa weye wuxuu yahay anigu waan ogahay, laakiin shacabka reer Jabuuti ee uu waalayay hunguriga uu kasoo ridayo ya ee uu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, to barwaaqaad gaadhaysaan oo adduunkaa laydinku xidhahayaa oo shidaalka laga soo saarahayo shilaabaha, maxaan ku idhahdaa, adduunka idinku xidhahayo. War waa beenti, wallaahi baydaan shidaalkaas arkaynin oo idaan laba indhood saaraynin, hunguriga yuusa idinka soo ridin. Teeda kale dadkan walaalaha ah walaalaynu nahay, waxba inagama dhexeeyaan, dhib inama dhex yaallo. Balaayadii annaga iyo Etoobiya naga dhex taagnayd idinku ha u yeedhanina. Etoobiya oo 110 milyan ah ama 115 milyan ah yaa shidaalkan la soo bixi weyday, iyadaa calafsan weyday, iyadaa markii si kale oo ay yeeshay ay garan weyday, yay shirkadahay ku dhacdaa. Kolba maalinba shirkad hor leh iyo dowlad hor leh iyo ula tagtaa oo dhahdaa halkan shidaal baa noogu jira, xoogaa lacag ka qaadataa, marka dambena orday soo saaray dhahdaa. Maalin walba maxkamadaha, maxaan ku dhahay, maxkamadda caalamiga ah sagaal dacwadood oo Etoobiya iyo shirkada udhaxaysaa taalla ICJ. Hass Petroleum waxaa ka mid a, Petroleum baa ka mid a, Petronas baa ka mid a, maxaan ku idhahdaa, TC Jed miyaa la wax noocaasa ka mid a. Sagaal shirkadood oo qaarna contract ay siisay, qaarna ay subcontract qaateen, oo maxaan ku idhahdaa Etoobiya intay mid walba lacag ka qaadatay ay tiri orod soo saar shidaalkii oo baadhistii samee, yaa meesha yaa is haystaan. Calaa ayati xaal, dad walaalo ah oo Soomaali ah oo dhulku ka dhexeeyo oo wax walba ka dhexeeyaan oo dhiig iyo dhaqan iyo dhaqaalaba ka dhexeeyaan baan nahay. Damaca Ismaaciil Cumar Geelle waan ogahay kalama hadli kartaan, laakiin ugu yaraan muujiya dareenkiina iyo in boobka aydaan kula jirin. Dalkan dad baa iskale, bulshaa iskale, ummad baa iskale, iyadaa kusoo dhamaatay. Boqol iyo maxaan ku idhahdaa to 10 sano in ka badan baa loo soo dagaalamayay oo dhalkaa dhiig ku daadanayay. Itoobiyana wax kale umayna jeedin. Etoobiya dadka dalkan lena ma rabto, wax kalena ma rabta, shidaalkaa iyo dhulkan unbay rabtaa. Dhulkan waxay rabtaa inay difaac ka dhigato.
Ugu dambeyn ugu dambeyn
Marka waxaan leeyahay yaan la iskaga horkeenin bulshada Soomaaliyeed wax aan jirin. Wax aan jirin bulshada
Aad baad umahadsan tahay Jaamaco. Waayahay, ugu dambeyntii waxaa ka qayb galay goobtaasi maalin dhaweyd laga furay, maaragtay laga dhex dhigayay mashruucan, madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdikaariye.
Qoor Qoor.
Maxaa isaga meesha ka khuseeyay mise waa lagu martiqaaday?
Wuu iska tegay un isagu. Wuu iska tagay.
Isagu ujeedo gaar kama lahayn.
Isaga wax ma maba uu soo waxa meesha ka socdaba.
Warshad baa, deked baa la furhayaa baa la yidhi. Isaguna wuxuu yidhi dekeda Hobyo la yidhahaan rabnaa inaan dhisane, qaabka loo dhiso iyo waxaas Yaan soo fiirinaynaa iyo haa xoogaa aqoon kororsi u Socdeen oo haa Fiqi oo la socdaa isna ka hadlahay.
yaan soo fiirin. iyo meesha u tageen. Isaga mashruucan waxba kama og.
Iyagu mashruucan iyaga dambe uguma jirtaba, soo maha?
Aad iyo aad.
Mashruucan waa mashruuc la doonayo in hantida shacabka Soomaaliyeed lagu dhaco, oo maxaan ku dhahaa, Ismaaciil Cumar Gelle iyo shirkado Shiinaysa iyo balaaya meesha yaa doonaya inay maaragtay waxaan jirin inay ka shaqeeyaan. Taana cirkaasaa uga dhow, inta uu cirku inoo jiro yuu u jiraa.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow.
Dhulkaa ku jira in laga dhoofiyo halkaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, bal halkaan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay mashruucaasi ama dekedaasi laga dhagax dhigay magaalada, aan idhaahdo meesha lagu magacaabo Dameere Joog ee dalka Jabuuti, oo la sheegay in laga dhoofin doono ama lagu sifayn doono shidaalka ku jira dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana Jeexdin iyo Elele. Intaan kulmi doono mar kale, fi amaan illah.